Xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal maalmo ka hor kasoo yeeray madaxda ugu sareysa Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa in dowladahaasi ay is-hortaag ku sameeyeen socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland oo si degdeg ah u shaacisay in madaxweynaha Somaliland uu tagayo gudaha dalka Itoobiya xilli Itoobiya casuumaad rasmiya ay u fidisay madaxweynaha Somaliland. Haddaba maxaa keenay in uu dib u dhac ku yimaado socdaalka madaxweynaha Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Taliyaha ciidamada Africom ee dowladda Mareykanka iyo guud ahaanba Afrika ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu halkaasi uga dhawaaqay in talis military ee dowladda Mareykanku ay ka sameysanayso deegaanada Somaliland xilli uu socdaal ku tegay magaalada Berbera iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka mid ah. Haddaba dowladda Mareykanka tallaabo ceynkee ayay qaadaysaa? Muxuu yahay ujeedka socdaal wafdigan ka socda dowladda Mareykanka ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland? Xogo guud oo ku aadan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Naaleeye Axmed oo odayaasha Dhulbahanta u gudbiyey in la tooganayo raggii kufsiga u geystay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa islamarkaana beeshaasi kasoo jeeday. Haddaba muxuu noqon doonaa go-aanka waxgaradka? Go-aan ceynkee ah ayayna ku dhawaaqi doonaan? Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa xogo guud oo arrintaasi ku aadan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kuusoo gudbinayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay tallaabo ay qaadeen madaxda ugu sareysa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku saabsan in dowladahaasi ay sheegteen in iyagu ay ka dambeeyeen is-hortaagga lagu sameeyey socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Master Qadar ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay been abuur, isagoo oo tilmaamay in socdaalka madaxweynaha Somaliland ilaa iyo hadda waxba aanay iska bedelin, madaxweynuhuna uu ku tagayo sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxa uu intaasi raaciyey in xukuumadda Somaliland socdaalka madaxweynuhu ay xaqiijinayso, laakiin dib u dhaca ku yimid uu ahaa keliya in madaxweynuhu uu soo dhaweynayo wafdiga ka socda dowladda Mareykanka ee maalintii shalay soo gaaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale mas-uuliyiin sare oo uu kulamo la lahaa madaxweynaha islamarkaana uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in socdaalkiisa uu dib u dhacay. Laakiin mas-uuliyiinta ayaa sheegay in intaasi wax ka duwan aanay jirin, islamarkaana been abuur uu yahay wararka lagu sheegay in madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya ay is-hortaag ku sameeyeen safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu sheegay in uu casuumaad rasmiya uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ka dhigan in Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda uu yahay mid aada u sareeya. Wasiirkan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay jiraan dadaallo ay bixiyeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa in ay is-hortaag ku sameeyaan socdaalkaasi, iyada oo ay la wadaageen madaxda ugu sareysa ee Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Laakiin waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ku guuldareyseen kadib markii ay u socon weyday, islamarkaana loo sheegay in arrimahaasi marnaba aanay qaadan karin madaxda, islamarkaana ay is-hortaag ku sameyn karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in geed gaaban iyo mid dheerba loo fuulay sidii socdaalka loo baajin lahaa, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo sheegay haddii madaxweynaha Somaliland uu kusoo dhaweeyo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya in qudhiisa uu wajihi karo culays aada u xoogan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu si cad uga sheegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya in dowladda Itoobiya aanay jirin cid farta ugu yeeri karta, islamarkaana ay tahay wadanka ugu quwada weyn marka la joogo geeska Afrika. Waxa uu intaasi ku daray in dowladahan oo keliya ay damacsan yihiin in Itoobiya marnaba aysan heshiis la gaarin Somaliland iyo wadamada kale ee ku yaala geeska, sidaasi aawadeed ay u sameynayaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Arrintaasi ayuu u sheegay inay tahay malaawaal iyo waxaan suuragal ahayn. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa si isku mid ah u sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay yihiin warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayay, laakiin ay tahay oo keliya warar la doonayo in lagu sumcad xumeeyo madaxda Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayaa waxa uu si weyn u kordhiyey tan iyo markii xilkan loo doortay safarada kala duwan uu ku galayo wadamada ku yaala Afrika iyo kuwa caalamka. Waxaa jira ayaa la leeyahay wadamo kale oo madaxweynaha u fidiyay casuumaadan, isaga oo laakiin ku hormaraya ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in tani ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay qaadi doonaan tallaabo bedeleysa jawiga gobolka Geeska Afrika, maadaama Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo heshiisyo kala duwan oo qabyo ahaa, walow ilo ku dhow madaxtooyada ay xaqiijiyeen inay jiri karaan heshiisyo kale oo ay galayaan Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo ka dhigan in dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in go-aan rasmiya ay ka qaadanayso dowladda Jabuuti, oo xukuumaddu ay sheegtay inay ka shaqeynayso oo keliya fashilka Somaliland, dhowr jeerna tallaabooyino caynkan oo kale ah ay qaaday. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wafdiga ka socda dowladda Mareykanka ee uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika oo dhan oo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in Mareykanku saldhig military uu ka sameysanayo magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Wafdigan ayaa ka kooban saraakiil, mas-uuliyiin iyo wafdi diblomaasiyadeed ah oo ka socda dowladda Mareykanka, waxaana soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, isagoo ugu talagalay in mas-uuliyiintan ay markaasi indhayn iyo qiimeyn ku sameeyaan deegaanada Somaliland, nabadda ka jirta, horumarka ka jira iyo tallaabooyinada la qaadayo. Arrintan waxa ay timid kadib xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Mareykanka oo dalkaasi gudihiisa ka sheegay in Somaliland mudnaan gaara la siiyo, islamarkaana ay habboon tahay in caalamku waqti xaadirkan uu ictiraafka si rasmiya xukuumadda u siiyo, maadaama xukuumaddu ay markaasi soo bandhigtay nabad, deganaanshiyo, maamul wanaag iyo dowladnimo rasmiya oo ahba tan ka jirta deegaanada Soomaalida, waa sida ee hadalka loo dhigay. Ugu dambeyntiina, beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante, oo ah beesha labada gabdhood looga kufsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa usoo jeedisay beesha Dhulbahante in raggii loo soo qabqabtay ee weli ku xiran magaalada Laascaanood in la wada toogto, maadaama ay sheegeen in dhibaato xoogan ay geysteen. Arrintan oo laysku khilaafsan yahay ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, walow aan go-aan rasmiya laga soo saarin tallaabadan, laakiin waxaa aada loo hadalhayaa tallaabada iyo go-aanka ay qaadan karaan madaxda ugu sareysa ee markaasi garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo iyagu sheegay in arrintu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana loo baahan yahay go-aan qaraar in la qaato. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.